Waa darsigeennii 80aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Wuxuu ka kooban yahay aayadda 60aad ilaa aayadda 74 ee min suurati Tawba. Allah wuxuu yihi subxaanah: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عزيز عليم حكيم. إنما الصدقات، صدقاتku, zakooyinku, lilfuqaraa'i, fuqarada uunbay u sugnaadeen, iyo walmasaakiini, masaakiinta, iyo walcaamiliina, kuwa ka shaqeeya, calayhaa, korkeeda, iyo walmu'allafati, kuwa lasoo dumayo, quluubuhum, quluubtooda, wa fi riqaabi, iyo wa fii fakri riqaabi, qooraha xorayntooda, waalghaarimiina, iyo dadka daymaysan, wa fii sabiili illaah, iyo jidka Alle dhexdiisa, wabni sabiili, iyo musaafirkii. Fariidatan furidat, waa la farad yeelay, fariidatan, farad yeelid, taasoo min Allaahi, Alle xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu, Allana, caliimun, Alla cilmi badan weeye oo xakiimun, xikmad badan. Aayaadkan, aayaddan, Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa sadaqada waajibka ah, zakada ee dadka la siiyo, dadka xaq u leh ee ay tahay in la siiyo, ama masaarifta ee meelaha lagu bixinayo. Waxay daba socotaa aayaddu aayaadkii ka horreeyeyo. Aayaad ka horreeyey baynu ku soo marray qayb munaafiqiinta ka mid ah oo nebiga ku ceebeeyey qaybinta uu sadaqada qaybinayo, oo hadday iyagu wax ka helaanna way raalli noqonayaan, nebigana waa ku ammaanayaan. Hadday iyaga waxba laga siin waayo, say doonayaan waxba looga siin waayana, waa xanaaqayaan, nebigana waa dhaleecaynayaan oo waa durayaan. Taa iyadaabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kaba dulqaadayoo Ilaahay baaba la wareegayba qaybintii sadaqada. Nebiga waxa laga rabaaba waa fulin uun. Nebi Maxamedow, sadaqada sidaa u qaybi. Inamaa oo xasriyaa la geliyey, lafdigaa koobid buu faa'iideeya. Qoladaas sun baa la siin karaa. Sideed qolay aayaddu sheegtay: alfuqaraa waalmasaakiin, waa dadka saboolka ah ee aan waxba haysan ama wax haystaa aanu ku fillayn, waxba ma hayaba, noloshiisa waxba kama hayo, ama wax wuu hayaa laakiin waxa uu hayaa kuma filla. Wayna isdhaamaanoo faqiirkaa hooseeya, miskiinka ayaa darajo sarreeya. Waxaana laga qaatay miskiinku inuu yahay qof wax heli kara, in miskiin lagu sheegi karo. Qowluhu tacaala: ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina, Suuratulkahfi aynugu tegi doonno, qolyo doon leh ayaa masaakiin lagu sheegay. Marka miskiinku waa qof wax haysta laakiin waxa uu haystaa aanu ku filayn. Faqiirkuna waa kii kasii hooseeya, ama wax aad u yaro, baahidiisiiba aad uga yar buu haystaa, waxba ma hayo. Dadkaas marka ayaa la siinaya wax ku filan baa la siinayaa ee ku baahi baxaan. Qolada labaadna waa caamiliintii, waa dadkii sakada ka shaqaynayey, dadkii soo uruurinayey iyo kuwii raacayey iyo kuwii xisaabinayey iyo kuwii ilaalinayey. Walcaamiliina calayha baa la yidhaahdaa. Iyana zakada waxbaa laga siinaya, waxbay ku leeyihiin. Waalmu'allafati quluubuhum, waa kuwii quluubtooda la soo dumayey, oo kuwa quluubtooda lasoo dumaya way fara badan yihiinoo waa qof islaamay, soo islaamay, laakiin islaamnimadiisu dacfi ku jiro oo laga baqayo inuu dib u noqdo, islaamnimadiisa tabar daran, waxbaa sakadaa wax laga siinaya si islaamnimada loo jeclaysiiyo. Ama waaba gaalba oo weli ma soo islaamin, laakiin waxaa la rajaynayaa inuu soo islaamo, waa la soo dumayaa. Culimmadu xataa waxay geliyeen waxaa la siin karaa mid gaal ah si sharkiisa cala alaqal looga badbaado. Almu'allafati quluubuhum, quluubtooda ayaa la soo dhawaysanaya, ama islaamkaa lagu soo dhawaysanaya, lagu soo dhaweynaya inay islaamtaa la rajaynaya, ama cala alaqal islaamku inuu ka nabadgalo ayaa la doonaya. Qolada saddex afraad wa fi riqaab, waa qooraha xorayntooda. Xilligaa dee waxaa jira dad addoomma ah oo la leeyahay oo dad kale leeyihiin. Marka qofka mukaatibka ah ee sayidkiisii kula heshiiyey inuu lacag intaasa u keeno, kadibna uu xoroobo, kitaabadaasaa laga bixinaya.
Ama waxaa la samaynaya qof addoona oo qof sayidkiisii lahaa iib u soo bandhigay ayaa inta la iibiyo, xoolihii zakada lagu iibiyo ayaa la xoraynaya. Waxaa kaloo la soo geliya qofka asiirka ah ee maxbuuska ah ee maalan qof muuminiinta ka mid a hadday gaala qabsato oo ay madax furasho duldhigto, xoolaha zakada lagu soo furanaya. Waalghaarimiin waa ka shanaad, waa ka lixaad: alfuqaraa walmasaakiin walcaamiliin calayha walmualafati quluubuhum wafi riqaab walghaarimiin waa kii lixaad. Haarimna waa dad qofka deymaysan, waa qofka deyn lagu leeyahay, deyntaa wuxuu iskaga bixiyana aan haysanin, ama wuxuu haystaa wax deynta ka bixinaya maaha. Waa qof gashiyeysan, gashigana iskama bixin karo. Qof kastoo gashiyeysan maaha haddii deyn lagu leeyahay, laakiin uu maalqaban yahay, dee iska bixi xoolaha la odhanaya. Laakiin waa qof deyn lagu leeyahay, deyntan iska bixin kari waay, qofkaana deyntaa laga bixinaya. Toddobaad waa fii sabiili illaah, waa halganka iyo jihaadkay muslimiintu ku jiraan, isagana zakada ayaa laga nafaqaynaya oo qarashkii uu u baahan yahay, mushaharka ciidamada iyo haddii abukusama ogol yahay hubka loo baahan yahay iyo wax kasta oo ku saabsan baabkaas, xoolihii zakada waa lagu bixin karaa. Wabni sabiil waa qofkii musaafirka ahaa, qofkii safarka ahaa ee sahaydii ka go'day ee yidhi war halkaasaan ku socdaa, safar baanahay, warkiisana la xaqiijiyo ee la hubiyo. Xataa hadduu qani yahay oo hodan yahay markuu gurigiisa joogo oo uu milyuneer yahay markuu gurigiisa joogo, maadaama halkan uusan waxba ku haysan, isagana sahaydaa laga bixinaya, meeshuu ku socday ayaa la gaadhsiinaya. Fariidatan furidat waa la faral yeelay, fariidatan farad yeelid ayaa la farad yeelay, min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Saasay isugu cadfan yihiin. Inama asadaqaatu sadaqadu lilfuqaraa'i, fuqarada ayay u sugnaatay, waalmasaakiini bay u sugnaatay, waalcaamiliina calayha kuwa ka shaqeeya, waalmu'allafati quluubuhum kuwa quluubtooda lasoo dumayo, wa fi riqaabi qooraha xorayntooda, iyo waalghaarimiina kuwa daymaysan, iyo fii sabiilillahi jidka alle dhexdiisa, iyo wabni sabiili jidka inankiisa. Ibnu sabiil waxaa loogu bixiyey dee waddaduu laasimsan yahay, waa musaafirka, yani adinkiisu wadada saaran yahay, wadadaa uu daa'imsan yahay, waxaa laga soo in wadadu dhashayba, yani waa qof safar daa'im oo mutawaasila ku jira oo meeshiisiina ay ka duruqsan tahay. Fariidat waa la farad yeelay arrintan, yani in dadkan zakada la siiyo, fariidatan farad yeelid min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badan weeyo, xakiimun xikmad badan. Xikmad iyo cilmi baanay ku salaysan tahay axkaamtiisaniye, yaan laga boodin oo yaan laga dhayalsanin. Ayib, dhowr masalo khilaaf iyo iskaga jirjiraan, insha Allah kutubtaas dee fiqhiga iyo mutawalaadkaas ayaa loogu laaban doonaa, iska dhaafina. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن. ومنهم waxaa ka mida munaafiqiintii, aladiina kuwii yu'duuna dhibayey, annabiya nebiga dhibayey, oo wayaquuluuna odhanaya huwa nebigu udunun waa dheg, waa dheg wax walba maqasha, wax walba maqla wey. Qul waxaa tidhaaha udunu khayrin, khayr mid maqla wey, lakum idinka idiin sugnaaday. Yuuminu wuu rumaynayaa, billaahi alla ayuu rumaynayaa, wayuuminu wuxuu kaloo u rumeeya warkooda maqlaa, lilmu'miniina mu'miniinta, waraxmatu naxariis buu u yahay, liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, minkum idinka xaalay idinka mid yihiin. Waaladiina kuwa yuuduuna dhibaya rasuula Allah ilaahay rasuulkiisa kuwa dhibaya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Yaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan, billaahi allay ku dhaaranayaan, lakum idinka ayay idinku dhaaranayaan, liyurduukum say idiin raaligeliyaan. Wallaahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa axaqu mudan an yurduuhu in la raaligeliyo. Labadooda raali noqoshadu isku xidhan tahay, labadaa in la raaligeliyo ayaa habboon oo awlawiyada leh. In kaanuu haddayba yihiin dadkani mu'miniin kuwa ka run sheegaya iimaankay sheeganayaan. Alam yaclamu war miyaanay ogeyn, miyaanay ogeyn annahu arrinku inuu yahay man axadka yuxaadid illaah ilaahay colaadiya wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, falamru arrinku inuu yahay anna lahu isaga inay u sugan tahay naaru jahannama, jahannama naarteedii inay u sugan tahay, khaalidan xaaluu ku waarayo fiihaa jahannama dhexdeeda. Daalika kaas naartaasoo la galo oo lagu waaro ayaa alkhizyu dulloobid ah alcadiimu weyn. Alleelaha dulloobidda weyni waa taas. Ayib, yaxdaru Way ka digtoon yihiin almunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin oo ka walwal qabaan an tunazala, in lagu soo dejiyo, calayhim korkooda, suuratun suurad, suuraddaasoo tunabi'uhum ugaba waranta bimaa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan. Qul waxaad tidhaahdaa: istahzi'uu, iska jeesjeesa, ina Allaha alle mukhrijun kii soo saaraya weeye maa taxdaruuna, waxaad ka digtoontihiin in la soo saaro oo la kashifo, Ilaahay mid soo saaraya weeye. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso, wala wallaahi in sa'altahum, haddaabad weydiiso, layaquulunna, oo aad tidhahda waxaa maxaa u samaysteen ama waxaa ma idinkaa sameeyey, layaquulunna, waxay odhanayaan, innamaa kunnaa, annagu waxaanu ahayn uun, nakhuudu, kuwa hadalka iska dhex muquura oo wanalcabu, iska ciyaara. Qul waxaad tidhaahdaa: abillaah, ma Ilaahay, wa aayaatihi, iyo aayadihiisa, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa ayaa kuntum ahaydeen tastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, waxba ha ku cudur daaranina, waanu jeesjeesanay. Qad kafartum, waa gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankaa sheegateen dabadii. Iimaan haddaad sheegateen, gaalnimo ayaad haddana muujisateen oo ka dambaysiiseen. In nacfu, haddaaban cafino, can daa'ifatin, koox, minkum, idinka idinka mid ah, koox idinka idinka mid ah haddayba toobad keento aanu cafino, nucadib, waanu naaraynaa, daa'ifatan, koox, koox kale ayaanu cadaabaynaa, biannahum, bisababi annahum, inay ayagu kaanuu ahaayeen darteed mujrimiina, dembiilayaal. Haddii qolal ay soo toobad keento oo la cafiyo, qolada iyagu dembigaa ku sii adkaysata, ka soo laaban weyda, oo la ciqaabi doona wey. Weli waxaa socota dhaleecayntii munaafiqiinta iyo fadeexadayntii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadeexadaynayey ee uu nebiga u kashifayey saxaabada shirqoolkooda iyo jaraa'imtooda iyo caloolxumadooda ay kula dhaqmayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jaraa'imtoodii baa la sii wadaa oo laga sheekaynaya. Waxaa ka mida markaa waxyaabahay samayn jireen qaar ka midihii, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay dhaleecayn jireen oo duri jireen oo ceebayn jireen oo xaman jireen. Markaasaa qaar ka midii odhan jireen: war Maxamed waa loo waxyoonayaayoo waxaan aynu sheegnay ciduunbaa u sheegaysa, hadha waa laynagu qabsanaya, inaga daaya. Markaasaa kuwa kale odhan jireen: war waa dheka maqale, waxa weeye Maxamed waa udun, waa dheg, dhegna de wixii yeedhaba waa maqashaa. Marka xataa haddii warkeenna loo geeyo, dee inana waynu ka dabategayo, ma aanu odhanuun baynu odhan, waynuna dhaaran, kadibna wuu ina rumaysan. Marka warkeenna hadduu war inaga horeeyo, warkeenna ka dambeeyuunbuu rumaysanaya, marka ha ka welwelina. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan ku buriyey nimankaana. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku calaamadiyey cadaab aliima inay la kulmi doonaan. Masalada labaadoo meesha lagu sheegay waxa weeye inay masalada meesha lagu sheegay waxa weeye inay dhaaranayaan, dhaar beenay dhaaranayaan, Ilaahay bayna ku dhaaranayaan. Ujeeddada dhaartaa ka dambaysa ay ka leeyihiinna waxa weeye inay raalli geliyaan nebiga iyo saxaabada, in laga raalli noqdo oo canaanta iyo dagaalka iyo hiifidda laga daayo, nabadgalaan, liyurduukum, raalli laga noqdo, intaasay doonayaan. Waxaa la dareensiiyey cidda mudan in la raaligeliya inay Ilaahay iyo rasuulkiisa tahay. Dadku inay kaa raalli noqdaan macno badan ma leh. Haddayba dadkuna kaaba wada raalli noqon kari maayaan weligood. Mar kasta iyo meel aad joogtay si aad tahayba, qolo unbaa ku cadhaysan, qolo unbaa ku nacab. Markaa dadka raalli noqoshadeeda intaad ku daalayso, Ilaahay baa mudan inaad raalligeliso. Haddaad Ilaahay raalligeliso, Ilaahay kaa raalli noqdo, dadkuna way kaa raalli noqon doonaan intooda macnaha leh, intooda macnaha lihi. Mar haddaad Ilaahay raalli ka noqoto, iyana way kaa raalli noqon doonaan. Ayib, masalada saddexaad ee aayaadkan lagu xusay waxa weeyaan, waxaa ka mid ah dee calaamadaha lagu yaqaano. Darsigeennu caawa waxaa ku iman doonaa ilaa iyo dhowr iyo toban calaamadood oo munaafiqiintu leedahay. Calaamadaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah, hadda labaynu soo sheegnay, nebiga iyo saxaabada iyo horena uu soo marray, iyo Qur'aanka iyo muqadasaadka Islaamka inay ku jeesjeesaan, inay dhaarta beenta ah ku dhaartaan, Ilaahay ku dhaartaan iyagoo been sheegaya. Halkana waxa weeye inay ku jeesjeesaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadka Qur'aanka ayay ku jeesjeesayaan oo ceebayn, lama rumaysna. Marka haddaanay rumaysnayn, wax ixtiraama uma hayaan, wax weyneyna uma hayaan. Qofku inuu Qur'aanka ixtiraamo oo rasuulka ixtiraamo oo rasuulka hadalkiisa iyo sunnadiisa ixtiraamo oo axkaamta iyo shacairta Islaamka ixtiraamo, waxa ku kalifaa waa iimaanka, waa iimaanka.
Haddaad aragto qof ku xadgudbaya oo dhaleecaynaya oo ceebaynaya islaamku wuxuu weyneeyey ee ilaaliyey, waa qof qalbigu maran yahay oo aan xaggan iimaan ku jirin wey. Marka iimaanku qalbigiisa qofka iimaan galo ayuu waxaan islaamku ixtiraamay ee qadariyey weyneeyey isaguna weyneynaya. Saas isugu xidhayin. Marka nimankan maadaama ay uurka gaala yihiin oo xaggan uurka ay gaalo ka yihiin, islaamkana ay dusha uun ka maaragtay muujisanayaan, waxa ay qalbiga ku hayaan baa marba ka soo baxbaxsanaya. Marka marba iyagoo meelaha nebiga dacaydaynaya la maqlaya, marba iyagoo marka meelaha nebiga caaya ama aflagaadaynaya ama saxaabada ama qur'aanka ayaa la soo warinaya. Markaasay dhaaranayaan oo been ku dhaaranayaan oo odhanayaan maya, waa nalagu been abuurtay. Qisaa jirtay si gaara ay culimmadu ugu soo arooriyeen aayaddan tafsiirkeeda oo markii Tabuuk loo sii socday ayaa qola munaafiqiinta ka mid ah ayaa nebiga iyo saxaabadaba dacaayadaysay. Waxay ku dacaayadeeyeen inay yihiin kow niman cir badan oo cunto cun badan oo caloolo waaweyn, xaggana niman been badan oo aan hal xalaala aqoon, xaggana niman fulayaalah oo cadowga marka la ishele dagaal dhaco cararo oo fadhaqa jeediya. Marka taasay ku dacaayadeeyeen. Markaa nebiga iyo raggan u wataa calaamadahaasay leeyihiin. Maa ra'aynaa mila quraa'ina haulaa argaba butuunan walaa akdaba alsinatan walaa ajban cinda alliqaa bay yidhaah. Wallaahi kuwan qur-aanka waxay nagu akhriya maaragte nebiga iyo saxaabaday sheegayaan, ma anaan arag kuwa ka cir waaweyn oo ka been badan oo ka fulaysan maanu arag. Warkaas ayay yidhaahdeen. Warkii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo sheegay. Kadibna nebigu uu u yeedhay, war maxaa ninkaa waxaa sameeyey? Markaasay dhaarteen oo yidhahdeen ma aanaanse. Waxay kumay ku cudur daarteen kuwaas way noo soo socdaane, innamaa kunnaa nakhuudu wanalcab. Kuwani may dafirin, waxay yidhahdeen waa samaynay arrintaas, laakiin may naga ahayn gaalnimo, may naga ahayn islaam nacayb, nebi nacayb, ujeeddada maanu lahayn. Maxaa haddaa uga jeedeen? Innamaa kunnaa nakhuudu wanalcab. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun. Waxyaabahan ciyaarba gelin baa jira, waxyaabahan kaftan iyo jeesjeesba gelin baa jira. Ma ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaad ka dhigateen wax lagu jeesjeeso lagu ciyaaro? Qad kafartum bacda iimaanikum. Hadduuba jira iimaan khalaas waa ka farxalateen. Hadduusan jirinna iimaankaad muujisateen gaalnimaad ka dambaysiiseenoo iyana muujisateen. Sidaa ula socotaa ku biyacaba saasaa warkii loogu caddeeyey. Marka meesha waxaa ka soo baxayaa alistihzaa'u biddiin waa gaalnimo. Diinta qofku inuu ku jeesjeeso shay diinta ka mid a, hadduu dood ka qabo inuu diinta ka mid yahay waa gaar. Haddaad dood ka qabto oo dee qof aqoon lahoo diinta aqoon u leh aad tahay oo aad aqoontii aad diinta u lahay ku qanacdo shaygaas inuusan diinta ka mid ahayn, sidaa darteedna aad durto oo aad dee reebto ama aad joojiso, dee markaa ku gaaloobi maysid ilaa waxaad caqiidaysan tahay ku qanacsan tahay inuusan diinta ka mid ahayn. Laakiin wax diinta ka mid ah ood ogtahay inuu diinta ka mid yahay, haddaad ku jeesjeesto oo yasto oo liiddo oo xaqirto oo caydo, diintaad kaga baxaysa. Waxaa la mid a haddaadan diintaba aqoon, diintaba ma taqaanid, dabeetana adoon diinta aqoonin ayaad haddana ayaad diintii caayaysaa oo wax diintii ka mid a ayaad iska dhexgelaysaa oo iska dhex muquuranaysaa. Haddee waad ku talagashay markaa diinta inaad meel uga dhacdo, waxaadan garanay waa inaad ka joogsataa. Anugu garan maayaa kaaga filan. Ya yaquulu laa adri fakun muttabica. Taasaynu ka qaadanayna. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii aladiina kuwa yuuduuna dhibaya annabiya, nabiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam, nabigay dhibayaan, afkooday ku dhibayaan, oo wayaquuluuna odhanaya huwa isagu udunun, wax walba maqal wey, sida dhegto kale wey, wax walba maqal. Qul waxaa tidhaha udunu khayrin, khayr mid maqla weeye, lakum idinka idiin sugan, waa mid khayrka maqla. Wax walba khayrkuu maqlaa laakiin sharka ma maqlo. Idinka laftiinna waxa uu maqlaa khayr bay idiin tahay. Haddaad munaafiqiin khayr buu idiin sheegaya. Yuuminu wuxuu rumaynayaa billaahi, Allah ayuu rumaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo yuuminu waxaa halkan lagu sheegayaa nebiga waxaa warka soo gaadhaya ee ku saabsan fadeexadda munaafiqiinta cidda u sheegaysa Ilaahay baa ka mid ah, oo waxyi baa loogu sheegayaa. Marka nebigu cidda warka u sheegaysaa dad keliya maahe, xisaabta ku darsada.
Ilaahay baa warka u sheegaya nebiga calayhi yuminu billah, Ilaahay buu nebigu rumaysan yahay, waxyiguna xaggiisu uga imanaya. Wayuminu wuxuu u rumaynayaa lilmu'miniina, mu'miniintana warkooda waa rumaysanayaa, lagu kalsoon yahay. Waraxmatun naxariis buu u yahay liladiina xariisun, udununta hore ku cadfantahay, raxmatun naxariis wey, naxariistaasoo liladiina kuwii u sugnaatay aamanuu xaqa rumeeyey, minkum idinka xaal idinka mid yihiin, kuwa xaqa rumeeyey idinka idinka midana nebigu wuxuu u yahay naxariis buu yahay. Oo naxariistii waxa ugu yahay waxa ay ku liibaanayaan oo dhan nebigaa inoo keena calayhi salaatu wasalaam. Diinta khayr adduunya khayr aakharaba aynu ku gaadhayno nebigaa inoo keena calayhi salaatu wasalaam. Marka naxariis buu inoo yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Suuradda aakhirkeedana waxaynu ugu tegi doonaa ra'uuf raxiim baa Ilahay ku tilmaami doona, bilmu'miniina ra'uuf raxiim. Ayib, waraxmatu waladiina yuduuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Waladiina kuwa yuduuna dhibaya rasuul Allah, ilahay rasuulkiisa, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ay mu'limun xanuujiye. Yaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan billaahi, alla ayay idinku dhaaranayaan, lakum idinka, liyurduukum say idin raaligeliyaan. Wallaahu alla iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa axaqu mudanoo awlo u leh oo cid walba uga horeeya an yurduuhu in la raaligeliyo. An yurduuhumaa lama odhanno, nebiga iyo rasuulkii la isma raacin damiirkoodii, damiirkii waa la ifraadiyey. Maxaa yeelay rasuulka raalli ahaanshihiisana raalli ahaanshaha Allah ka laazimaya, raalli ahaanshaha Ilaahayna raalli ahaanshaha rasuulka ayaa ka laazimaya. Marka rasuulku raalli noqday, Ilaahayna waa raalli noqday. Wakaa wey, haddii Ilaahay raalli noqday, rasuulkana waa raalli noqday, oo isku xidhan yihiin. In kaanuu haddayba yihiin dadkaasi mu'miniina kuwa iimaan leh. Alam yaclamuu, war sowma oga duulkani, annahu arrinku inuu yahay man axadka yuxaadid colaadiya Allaha alle qofka colaadiya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, fa anna lahu, falamru arrinku inuu yahay anna lahu isaga inay u sugan tahay naara jahannama, jahannama naarteedii, khaalidan xaaluu ku waarayo fiiha dhexdeeda. Daalika kaas alkhizyu ayaa dulloobista ah alcadiimu weyn, dulloobista iyo khizyiga weyn waa kaa. Yaxdaru waxay ka digtoon yihiin almunaafiquun, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin oo markan ay leeyihiin huwa udun. Markaaba hadalka waxa keenay iyagii baa isku qabsaday nebiga, ma xabanaayo, wax ma ka sheegnaa mise waynu iska daynaa? Qaar ka mid ay yidhahaan iska dayna, warkiisaa gaadhaya. Markaasay kuwa kalena yidhaahdeen hadhow waynu isdifaaci doonaa. Marka tiibaa yaxdaru almunaafiquun, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin oo ka cabsi qabaan an tunazala in lagu soo dejiyo calayhim korkooda suuratun suurad, suurad in lagu soo dejiyo nebiga, suurad lagu soo dejiyo iyaga ka warramaysa, yacni suuraddaasoo tunabi'uhum uga warranta bimaa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan u sheegta. Walbahaarkaasay qabaan sida arrimahoodii oo dhan loo kashifay ee ceebahoodii oo dhan Qur-aanku u kashifay, waxay gaadheen inay ka baqaan inay soo degto aayad qur'aana oo ka warramaysa qof waliba wuxuu qalbiga ku hayo. Oo ficlan arrimahaas, arrimo noocaasoo kale ahna wayba dhaceenoo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuu tilmaamay mararka qaar waxay qaar iyaga ka mid waxay qalbiga ku hayeen iyo waxay niyeysnaayeen ayaa waxay ku yimi oo la tilmaamay. Qul waxaad tidhaahdaa istahzi'uu, iska jeesjeesa, waxaad ku jirtaan iskaga jira weeye. Waa tahdiid amarkan, amrul ibaaxa lama yidhaahdo, amru tahdiid baa la yidhaahdaa. Waxyaabaha amarku uu faa'iideeyo ayuu ka mid yahay. Istahzi'uu, iska jeesjeesa, ina Allaha alla mukhrijun kii soo bixinaya weeye maa taxdaruun, waxaad ka digtoontihiin in la soo bixiyo Ilahay waa soo bixinaya, Ilahay waa idinka shifaya. Ee waxa weeyaan iska wata hawlihiina wey. Walain sa'altahum haddaad weydiiso, markii loo yeedhay la weydiiyey maxay ku jawaabeen? Walain sa'altahum haddaad weydiiso, layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan innamaa kunna waxaanu ahayn uun nakhuudu kuwa hadalka iska dhex muquura oo wanalcabu iska cayaara, waanu iska ciyaaraynayo hadalka ayaanu iska dhex muquuraynayo wakaas. Qul waxaad tidhahdaa abillaah, ma Ilaahay iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Laa tactadiruu, ha cudur daaranin, cudurdaarashada iska daaya. Qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum, iimaankii aad rumayseen dabadii, iimaankaad sheegateen dabadii, ile muminiin dhaba awalba may ahayne. In nacfu haddaanu cafino can daa'ifatin koox minkum idinka idinka mida, koox idinka mida hadday toobad keento oo Ilaahay cafiyo, nucadib waanu cadaabaynaa daa'ifatan kooxda kale ee soo hadha ee iyadu munaafiqnimadaa ku hadha waanu naaraynaa biannahum bisababi annahum inay ayagu darteed kaanuu ahaayeen mujrimiina dembiilayaal, dembigoodii baa lagu naaraya.
Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd. Almunaafiquuna munaafiqiinta ragga ah, walmunaafiqaatu iyo munaafiqaadka kuwa haweenka ah, bacduhum barhkood min bacdin barhka kale ka ahaadeen, iyagaa isxigoo wax isu awey. Yaamuruuna waxay amrayaan dadka bilmunkari xumaanta, wayanhuuna waxay ka reebayaan dadka can ilmacruufi wanaagga ayay ka reebayaan, wayaqbiduuna way laabayaan aydiyahum gacmahoodana way laabaanoo sakada ma bixiyaan. Nasullah ilaahay bay ilaaweenoo ka tageenoo daacadiisii ka fallaagoobeen. Fanasiyahum ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka tegey dalaalkoodii iyo baadinimadoodii buu kaga tegayoo hanuunkiisii buu kala tegey. Ina almunaafiqiin kuwa munaafiqiinta ah hum ayaga keligood baaba alfaasiquun kuwa ilaahay amarkiisa diiday ee daacadiisa ka baxaya. Wacad allah ilaahay wuxuu u ballanqaaday almunaafiqiina munaafiqiinta ragga iyo walmunaafiqaati kuwa haweenka aba iyo walkufaara gaaladaba wuxuu u ballanqaaday guud ahaan naara jahannama, jahannama naarteedii, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda. Hiya jahannami xasbuhum ta ku filan wey, taasaa ku filan. Walacanahum allah alla waa lacnaday, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muqiimun joogto ah, cadaab daa'imana way leeyihiin. Kaladiina hum ayagu kaladiina kuwii kale wey min qablihim iyaga ka horreeyey, kaanuu waxayba ahaayeen kuwa ka horreeyey ashadda kuwa idinku kuwa ka daran, ashadda kuwa ka daran bay ahaayeen minkum idinka, iyagaba hadalkii lagu soo weeciyey, quwatan xagga awoodda oo wa akthara ka fara badan amwaalan xagga xoolaha wa awlaadan iyo carruurta. Fastamtacuu waxay ku raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkoodii, nasiibkay adduunyada ka heleen bay ku raaxaysteen. Fastamtactum idinkuna waxaa ku raaxaysateen bikhalaaqikum nasiibkiinni kama stamtaca say ugu raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkoodii. Wakhudtum waad iska muquurteen baadilka kaladii khaaduu kay muquureen oo kale, siday u muquureen oo kale. Ulaa'ika kuwaas xabidat way burtay acmaaluhum camalyaalkoodii waa burtay fi dunya adduunka dhexdiisa iyo walaakhirati aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagunbaaba alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Alam yaatihim sow uma iman nimankan naba'u ladiina kuwii wararkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, qowmi nuuxin nuux qoomkiis warkoodii sow uma iman, wa caadin iyo caad, wa hamuuda iyo reer Thamuud, wa qowmi Ibraahiima Ibraahim qoomkiisii, wa asxaabi Madyana reer Madyan, Madyan asxaabtiisii meeshay deganaayeen weeye, waalmu'tafikaat iyo qaryadihii la timi. Kuwan oo dhan rusuluhum rusushoodii waxay ula timi bilbayinaati xujooyin cadcad. Famaa kaana allah alla ma ahaanin liyadlimahum mid dulmiyey ma ahaanin, ilaahay ma dulmiyin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwii dulmiyey, iyagaa naftooda dulmiyey wey. Munaafiqiintii baa la sii wadaa warkoodii, tilmaamahoodii baa lagu tirtirinayaa. Caawa munaafiq iyo mu'min baa lagu kala barayaa. Dhegta raarici. Munaafiq baa ilaahay subxaana wa tacaala soo horraysiiyey. Munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa calaamadahan soo socda: bacduhum min bacdin, iyaga ayaa isxiga, iyagaa saaxiibba ah, iyagaa isku xidhan, iyagaa iskaalmaysta, duuna baqiya duuna almu'miniin, mu'miniinta kale sokadooda. Bacduhum min bacdin, bacduhum min bacd culimmadu waxaa looga jeedaa bay leeyihiin kuwanina kuwanay ka mid yihiin, kuwanina kuwanay ka mid yihiin. Macnuhu waa saas. Macnaha meesha ka soo baxayana waxa weeye waa isku mid labadan qolo. Munaafiq waliba munaafiqa kaluu shabahaa oo la mid yahay xagga caqiidada iyo hagardaamada muslimiinta lagu hayo iyo beenta iyo waxa tilmaan la sheegayo oo dhan. Bacduhum min bacdin waa Cali ku yimi, Cali kaa tegey, carbal kala garo wey. Tukaha berigii la odhan jiray lagu ma garanaysaa. Marka waa wax isku mid wey, isku mid wey, saasaa laga wadaa. Bacduhum min bacdin, barhkood barhka kale ayuu ka mid yahay. Waa isku mid, waa isku caqiido, waa isku dhib. Tilmaantaa waa leeyihin. Waxaa kaloo leeyihiin yaamuruuna bilmunkar, xumaantay is amraan, waxay arkaana xumaantay amraan, nebiga in la beeniyo, in laga hor yimaado, inaan waxba lagu sadaqadaysan muslimiinta iyo meelaha nebigu faray in wax lagu bixiyo, in qof waliba wixiisa haysto ila aakhiri, waxaasay isfarayaan. Wayanhawna cani almacruuf, wanaaggana waa iska reebayaan. Islaamka in nebiga la rumeeyo oo la raaco oo amarkiisa la qaato la ixtiraam, waxaana waa iska reebayaan. Albukhl baa lagu sheegay, yaqbiduuna aydiyahum, gacantoodu kuwa ay laaban tahay wey. Zakada iyo khayrka iyo sadaqadaas nebigu uu ku yeedhayo dheg jalaq u siin maayaan. Wakaas yaqbiduuna aydiyahum, nasullaha fa nasiyahum, ilaahay amarkiisii inay qaateen waa iska ilaaween, ilaahay amarkiisii inay qaataan way iska ilaaween. Nasullaaha allay ilaaween. Ilowgan loogama jeedo ilowgii aynu naqaanay ee ahaa ee qofku cudurdaarka ku yeelanayay, bimacnaa ogaan bay uga tageen wey.
Ogaan bay uga tageen. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee xaggiisa ilowba ma yaal, oo Ilaahay ilowba kama suuro gale eh. Ilaahayna isna waa ka tegey, oo wuxuu ka tegey Ilaahay inuu hanuuniyo, sawaabka inuu waafajiyo, janno inuu, waxaasoo dhan baa Ilahay ka tegey iyagana, si iyaguba diintii uga tageen. Nimankaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tilmaamahoodii waa faasiqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballanqaaday markaa rag iyo dumar iyo gaalo kaleba naara jahannama iyagoo ku waaray, waana ku filanta. Markaasaa waxaa la dareensiiyey jidkan ay hayaan dad hore oo maray inuu jiro, dabeetana ku khasaaray. Alam yatihim naba'u aladiina min qablihim qawmi nuuxin wacaadin wathamuud waqawmi ibraahiima waasxaabi madyana walmutafikaat atathum rusuluhum bilbayinaat fama kaana allahu liyadlimahum. Kuwaasaa la xasuusiye, war dariiqii nimankaasi ku jabeen ayaad hooy haysaana isdaba qabta wey. Almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ee ragga iyo walmunaafiqaatu, munaafiqaadka dumarka ahiba, bacduhum barhkood min bacdin, barhka kale ayuu ka mid yahay wey. Yaamuruuna, waxay isamraan, bilmunkari, xumaanta is amraan, wayanhawna, waxay iska reebaan, cani lmacruufi, wanaaggana way iska reebaan, wayaqbiduuna, way laabaan, aydiyahum, gacmahoodana way laabayaan. Nasullah, Ilaahay bay ilaaweenoo iskaga tageen amarkiisa inay qaataan. Fanasiyahum, allana waa ka tegey wey. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ay, hum ayaga keligood baa alfaasiquun, kuwa Alla daacadiisa ka baxay ah. Wacad Allah, alla wuxuu u ballanqaaday almunaafiqiina, munaafiqiinta ragga iyo walmunaafiqaati, kuwa dumarka, walkufaara, iyo gaaladaba guud ahaan, naara jahannama, naartaasu u yaboohay, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jahannama dhexdeeda. Ila waa gaalo, urka gaalnimay ku dhimanayaan. Hiya, taas ayaa, hiya jahannami, xasbuhum, ta ku filan weeye. Walacanahum Allah, Ilaahay waa lacnaday. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun muqiim, cadaab joogto ah oo aanay marnaba ka baxayn. Ila khaalidiinana waa la soo sheegay, cadaabun muqiimna waa laga dabageeyey. Isku macna waa cadaab joogto ah oo cadaabkana ka bixi maayaan, way ku waarayaan. Cadaabkan haystana laga jimcin maayo, saacad iyo daqiiqad iyo maalin laga nasin maayo, fasax ma laha. Kaladiina antum baqadar, antum idinku, kaladiina saa iltifaatkaaba isaga dayso, antum idinku kaladiin, kuwii oo kalaa tihiin, min qablikum, idinka horreeyey, kuwii baad la mid tihiin idinka horreeyey. Kaanuu, waxay ahaayeen kuwaasi, ashadda, yani xagga baadinimada iyo lunsanaanta kuwa idinka horreeyaad la mid tihiin. Kaanuu, waxay ahaayeen, ashadda, kuwa idinka daran, minkum, idinka, quwatan, xagga awoodda, oo wa akthara, idinka fara badan, amwaalan, xagga xoolaha, iyo wa awlaadan, xagga carruurtaba. Haddaad isleedihiin kuwana ciqaabka Ilahay wax idinka taraya. Fastamtacuu, waxay ku raaxaysteen kuwaasi, bikhalaaqihim, nasiibkay adduunyada ka heleen. Fastamtactum, idina waa ku raaxaysateen sidii oo kale, bikhalaaqikum, nasiibka adduunka ka hesheen. Kama stamtaca, say ugu raaxaysteen, aladiina, kuwii, min qablikum, idinka horreeyey, bikhalaaqihim, waxay adduunka nasiibkay ka heleen. Wakhudtum, waad muquurateen baadilka, kaladii khaaduu, siday iyaguba u muquureen, say iyaguba baadilka u muquuranayeen ayaa, ka khawdihim wey, say iyagu u muquuranayeen ayaa idinkuna u muquurteen. Ulaa'ika, kuwaas maxaa ku dhacay? Xabidat, way burtay, acmaaluhum, camalkoodii baa buray, fi dunya, adduunka dhexdiisa, iyo walaakhirati, aakhiraba. Aakhire iyo adduunkaba camalkoodii waa buray. Camal wax allaale wax camalahoo ay samaynayaan dadka noocaasa adduun iyo aakhiratoonna waxba u goyn maayo. Mar waxa camal wanaag khayr u ega ay samaynayaan adduun iyo aakhiratoonna waxba u tari maayo, waxba u goyn maayo. Maxaa yeele waa gaalo, gaalnimadaa ka xoog badan. Xabidat, waa burtay, acmaaluhum, camalyaalkoodii, fi dunya, adduunka dhexdiisa, walaakhirati, aakhiraba. Ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagunbaaba alkhaasiruuna, kuwa khasaaroobay ah. Alam yaatihim, miyaanu u iman, naba'u ladiina, kuwii warkoodii miyaanu u iman, min qablihim, iyaga ka horreeyey? Miyaanay helin? Kaladiina min qablikum ti baa la fasiraya, dadkii idinka horreeyey baad la mid tihiin oo dadkaa naga horreeyey ahaayeen. Alam yaatihim naba'u ladiina min qablihim qawmi nuuxin, Nuux qoomkiisii miyaanu u iman? Marka naba'u ladiina, aladiina ay aladiinadaasaa qowmida laga bedelaya. Naba'u ladiina ay naba'u qawmi nuuxin wey, qowm Nuux qoomkiisa warkiisii miyaanu u iman? Wacaadin, reer Caad warkoodii miyaanu u iman? Wathamuuda, reer Thamuud warkoodii miyaanu u iman? Wa qawmi Ibraahiim, Ibraahiim qowmkiisii, Namruud iyo ciidankiisii warkoodu miyaanu u iman? Wa asxaabi Madyana, Madyan qoladii deganayd, waa qoladii Nebi Shucayb loo diray, miyaan warkoodu u iman? Waalmu'tafikaat, qaryadihii la dabagediyey ee la rogay, waa qowmu Luud meelshay qaryadahay deganaayeene, miyaan warkoodu u iman? Intanoo dhan Wadaagaan? Atathum, waxaa u timi, rusuluhum, rusushoodii baa ula timi, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Maxay ka yeeleen? Fakadabuuhum, way beeniyeen, wastakbaruu canha, waa iska kibriyeen. Famaa kaana Allah, Ilaahay waa halaagay baa marka halkaa ku jirta. Rusushii bay beeniyeen, Ilaahayna waa halaagay. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum. Marka famaa kaana Allahu, Allah ma ahaanin, liyadlimahum, mid dulmiyey ma aha. Markay rusushii iyo xaqii beeniyeen, Ilaahayna halaagay, halaagaa ku dhacay dulmi ma ahayn, la soco. Walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahayn anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwa dulmiyey. Marka message-ka meesha ku jira waxa weeye, idinkuna waddadii baad haysaan, siday u dhaqmiyeen baad u dhaqmaysaan, wixii iyaga ku dhacay baa idinku dhici doona wey haddaydnan toobadkeenin. Wlmu'minuuna wlmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Wlmu'minuuna, mu'miniinta ragga aya, wlmu'minaatu, mu'minaadka dumarka ah, bacduhum, barhkood, awliyaau bacdin, barhka kale xigtadood wey, barh kale xigta u yihiin. Yaamuruuna, waxay amrayaan, bilmacruufi, wanaagga ayay is amrayaan, wayanhauna, waxay iska reebayaan, cani lmunkari, xumaanta, wayuqiimuuna, way toosinayaan, asalaata, salaada ayay hagaajinayaan oo toosinayaan, wayuutuuna, way bixiyaan, azakaata, zakadana waa bixinayaan, wayutiicuuna, way ateecayaan, Allaha alla warasuulahu, rasuulkiisa. Ulaa'ika, kuwan, sayarxamuhum Allah, Ilaahay waa u naxariisan doonaa. Ina Allaha alla casiizun, alla adkaan badan weeyo, xakiimun, xikmad badan. Wacad Allah, alla wuxuu u diyaariyey, almuminiina, muminiintaas iyo walmuminaati, muminaadka dumarkaaba, jannaatin buu u diyaariyey, tajri, ay dureerayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannadaa dhexdeeda, iyo masaakina, guryo, guryana waa u diyaariyey, guryahaasoo ayibatan, wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin, jannadii nagaadinka jannadeedii ku dhex sugan, jannooyinkii nagaadinka ku dhex sugan, iyo waridwaan, raali noqosho, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday. Waridwaanun mubtadayso, waridwaanun, raali noqosho, raali ahaansho, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday ayaa akbaru, weyni badan. Dalika, kaas, huwa, isagunbaaba, alfawzu, libaana, alcadiimu, weyn. Muminiintii baa halkan la sifaynaya markii munaafiqiintii lagu soo sifeeyey bacduhum awliyaau bacdin, muminiinta barhkood barh kale xigta u yihiin. Waa dad isku xidhan, isxigtaysta, isxidhiidhiya, isu gargaara, isu naseexeeya, isku tiirsan. Muminiinta waa dhaqankaasay leeyihiin. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waa tilmaantooda labaad. Muminiintu wanaagga ayay dadka faraan, xumahna waa ka reebaan. Munaafiqiintii bay cagsi u yihiin oo ka soo horjeedaan. Rasuulka in la rumeeyo oo diinta la rumeeyo oo la raaco oo lagu dhaqmo iyo wix alla wixii khayr oo dhan oo wanaaga bay dadka farayaan, wixii shara oo munkaran dadka waa ka reebayaan. Waa tilmaantooda labaad. Tilmaantooda saddexaad, iqaamatu salaa, salaada ayay hagaajiyaan oo ay oogaan oo u dadaalaan oo si qurux badan oo hagaagsan u tukadaan. Munaafiqiintana maxaa lagu soo sheegay? Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Muminkiina maxaa lagu sheegay? Wayuqiimuuna asalaa. Marka qof salaada kulliita haddaad aragto, munaafiqnimo ayaa haysta qofkaas. Waayahay. Wa itaau zakaa, zakada ayay bixiyaan, zakada ayay bixiyaan oo ay siiyaan dadkii aynu soo sheegnay iyo meelihii Ilaahay ugu talagalay ee Ilaahay magacaabay ayay ku bixiyaan. Munaafiqiintii bay taana ka soo horjeedaanoo dee munaafiqiinta waxaa la yidhi wayaqbiduuna aydiyahum, ku bakhaylayaan zakada bixinteeda ay ku bakhaylayaan. Muuminiintu laakiin sidaa maaha, zakada iyo wax kasta oo xuquuqahoo kale oo ku waajibayba kuma bakhaylaan, waa bixiyaan. Wayuutuuna azakaa wayudiicuuna Allaha warasuulah. Xaggaa munaafiqiinta waxaa la yidhi nasullaha fa nasiyahum, soo maaha? Nasullah, Ilaahay bay ilaaweenba. Yacni siday nusuusta Qur'aanka ay uga fog yihiin nusuusta waxyiga Ilaahay iyo awaamirtiisa iyo shareecadiisa say uga fog yihiin, waxaa laga soo qaaday sidii waxay ilaaweyn oo kale, waxay qalbigoodaba aan ku soo dhacayn. Waana og yihiinoo way garanayaan, iyagaa ogaan uga tegey. Muminiintu laakiin sidaa maha, yutiicuuna Allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisa ayay adeecaan, awaamirtiisa qaataan, u hoggaansamaan, u dhega nugul yihiin. Ulaaika sayarxamuhumullah. Intaa markii la tilmaamay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay wuxuu kuwana ugu talagalay. Halkaa waxaa la yidhi wacd Allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati walkufaara naara jahannama, soo lama odhan? Halkana wacd Allahu almu'miniina walmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina tayibatan waridwaanu fi jannaati cadn waridwaanu. Waxaasoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyay. Nicmadaas ayaa sugaysa. Walmu'minuuna, mu'miniinta raggaaya, walmu'minaatu, mu'minaadka dumarka ahi, bacduhum awliyaau bacdin, barhkood barhka kale xigtadooda weeye. Yaamuruuna, Waxay amraan bilmacruufi, wanaagga ayay is amraan, wayanhawna cani lmunkar, xumaha iyo munkarkana way iska reebaan, wayuqiimuuna asalaata, salaada ayay toosiyaan oo hagaajiyaan, wayuutuuna azakaata, zakada waa bixiyaan, wayudiicuuna, way adeecayaan, Allaha alle iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaas sayarxamuhum Allah, Ilaahay naxariistiisu gelin doonaa weeye. Ina Allaha alle casiiz, alle awood badan weeye oo qaalib oo cid walba ka adag, xakiimun, xikmad badan. Wacad Allah, alle wuxuu u ballanqaaday, almu'miniina, mu'miniinta, iyo walmu'minaati, mu'minaadka dumarka aba, jannaatin, jannooyin, tajri, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannooyinka dhexdeeda xaalay ku waarayaan, wamasaakina, iyo guryo, jannaatitii hore ku cadfan tahay, wamasaakina iyo guryana waa u ballanqaaday, guryahaasoo ayibatan, wanaagsan, guryo wan wanaagsan oo ay raalli ku yihiin, guryahaasoo fii jannaati cadnin, jannadii nagaadinka ku dhex sugan. Halkaa waxaa la soo yidhi khaalidiina, jahannamay ku waarayaan, cadaabun muqiim, jahannamay ku waarayaan, cadaab joogtaana weylaya. Halkana guryo ay raalli ku yihiin oo ay ku waarayaan oo fii jannaati cadnin haddana ku dhex sugan. Jannadaba waxa la magacadeeda waxa jannaatu cadnin, waa jannadii, waa nagaadinka jannadeedii, waa meel lagu nagaado oo aan laga guurin. Naarta iyo jannadu waxay ku kala duwan yihiin Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Jannada qofka lagama soo saaro, laakiin naarta qof kale waa laga soo saaraa. Dad naarta gelaya oo macaasi ay sameeyeen iyagoo ahlu tawxiida oo ahluliimaana naarta ku gelaya ayaa laga soo saaraya oo jannada ku dambaynaya. Laakiin qofku mar hadduu jannada galo, cadaab dambe arki maayo. Ilaahayna siiyo jannadiisa. Waridwaanu min Allahi akbar, waridwaanun, raalli ahaansho, raalli ahaanshahaasoo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaadayba, akbar, weyni badanba. Daalika kaas huwa isagunbaaba alfawzu, liibaana, alcadiimu weyn. Yaa ayuha nabiyu, nabiyu, jaahid alkufaar, gaalada la halgan, la jihaad wey, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiintaba, waqlud, ku adkow, calayhim, korkooda. Wama'waahum, hoygooduna, jahannamu, jahannamo wey. Wabisa, waxaa baas lahaaday, almasiir, meel loo laabto oo lagu dambeeyana, hiya, iyada ayaa ugu daran weeye. Yaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan, billaahi, alla ayay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, hadalka aynaysan odhan. Wala wallaahi qad qaaluu, waxaa dhaba inay yidhaahdeen, kalimat alkufri, gaalnimada kelmadeedii. Wa kafaruu, wayba gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimaday islaameen kadib bay gaaloobeen, islaamnimaday muujisteen kadib ayay gaaloobeen. Wahamuu, waxayba ku hamiyeenba, bimaa lam yanaaluu, waxaanay gaadhi karin oo samayn karin ayay ku hamiyeen inay sameeyaan. Wamaa naqamuu, kuma haystaan, ku diidi maayaan, ilaa an aghnaahum Allah, Ilaahay inuu hodmiyey mooyaane wax kale, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, min fadlihi, fadligiisa inuu ka hodmiyey oo hodan ka dhigay. Fain yatuubuu, hadday towbad keenaan, yaku, wuxuu ahaan towbadkeenkaasi, khayran, mid u khayr badan, lahum, ayaga. Wain yatawallow, hadday jeestaan, yucadibhum Allah, alla wuu cadaabayaa, cadaaban, cadaab, aliiman ay mu'liman, xanuujiya, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, iyo walaakhirati, aakhiraba waa la isugu darayaa. Wamaa lahum, umana sugnaanin, fil ardi, dhulka dhexdiisa uguma sugnaanin, min waliyin, wax arrintooda tawaliya, walaa nasiirin, iyo wax u gargaara toonna, wax xigta ah oo u gargaara heli maayaan. Munaafiqiintii in badan markii dhibkoodii iyo jaraa'imtoodii laga soo sheekeeyey, halkan waxaa lagu soo khulaasaynayaa aayaddan gaalada iyo munaafiqiintaaba sida loola dhaqmayo. Gaaladii xilligaa nebiga eeriyadaas dee kula noolayd laba qaybood bay ahayd, labadaba waynu soo marray sida loola dhaqmay. Suuradda bilowgeediina waxaynu ku soo marray faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad ayaynu ku soo marray mushrikiintii. Qoladii ahlu kitaabka ahaydna xagaynu ku soo marray? Qoladii ahlu kitaabka ahayd, qaatilu aladiina ha laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab xataa yucdu ljizyata can yadi wahum saaqiruun. Kuwii ahlu kitaabka halkaasaa lagu soo maray. Munaafiqiintiina halkana iyagana ee tilmaantoodii marka lasoo wada sheegay. Marka gaaladaas waaweyn ee warkoodu cad yahayna seef baa lagula halgamaya. Kuwan munaafiqiinta ana intaa ay islaamka korka ka muujisanayaan waxaa uun lagula halgamayaa markay wax ka soo baxaan, wax uun islaamnimada ka soo horjeeda markay ka soo baxo in loo daraado oo canaanta iyo dagaalka iyo maaragta ceebaynta lagu wado, qaldi lagula dhaqmayo, ad adayg ayaa kuwaa lagula halgamaya. Mar hadday islaam shahaadanayan islaamnimadii muujisanaya, saasaa loola dhaqmaya. Masalada labaad oo aayaad ka warrameen waxa weeye waa qolada munaafiqiinta ka mid ah Oo nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala fadeexeeyey, inkastoo ninkaas ay culimmadu yidhahdeen wuu toobad keenay bacda riwaayaat. Nin la yidhahdo Jalaas ibnu Suwayd ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegay, oo markaa munaafiqnimo lagu yara lagu xamin jiray. Nebigu caayay, yara aflagay, wax ka sheegay. Kadibna wiiluu rabiibkiisa ah oo gurigiisa ku nool oo isagu soo koriyey oo xaaskiisu dhashay oo Cumar ibnu Sacad la yidhaahdo ayaa yidhi, oo wiilkaana wiiluu aad u dhaqaalayn jiray oo isagu soo koriyey ayuu ahaa. Wiilkii baa la hadlay, kelmadiibuu maqlay. Dabeedna wiilkaa kelmadii ka maqlay, dabeedna wiilkii baa la hadlay. Wuxuu yidhi: "Jalaasow, wallaahi hadda ka hor dad adaan kuugu jeclaa," buu yidhi. "Dadka qofka aan ugu ixtiraamka badanahay baad ahay, qofka dadka iigu roona, iigu gacanta badan ee iigu abaalka badanna waad ahay, qofka aan ugu necebahay in dhibaato soo gaadho, wuxuu karahsanayaa soo gaadhaana waad ahay. Laakiin maanta kelmad baan kaa maqlay. Kelmaddaa haddaan sheego waad fadeexoobaysaa, haddaan aamusana anigaa halaagsamaya. Marka labadaasay ii joogtaa. Markaa laba daran labadaas way isu kay dhaamaanoo intaan anigu halaagsami lahaa adaan ku fadeexadaynayaa," buu yidhi. Wayse sii daayay, nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. "Rasuulka Ilaahay, ninkii Jalaas ahaa ayaan ka maqlay oo waxaa ku hadlaya." Markaasuu nebigu u yeedhay. Markaasuu yidhi: "Maxaa kuu kalifay waxaa? Maxaad u tidhi?" Markaasuu dafiray, asaraar buu halkaa mariyey. Kii yaraana wuxuu yidhi: "Been buu iga sheegaya, inkaar ku dhacda iga yari. Rasuulka Ilaahay waa isku kindhufanaya, aniga waa i fadeexadaynaya, waxaas ma odhan, igamana soo fuli karaan." Kii yaraa isagoo walbahaarsan buu nebiga kaa kacay. Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, run haddaan sheegayo nebigaaga Qur-aan ku soo deji warkayga rumeeya." Kadibna aayaddan baa soo degtay: "Yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu." Wahamuu bimaa lam yanaaluudaasina qiso kale iyana tilmaamaysaa, oo Tabuuk markii laga soo socday ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam meel karina oo laba buurood dhexdooda ka daadegaya, hoostiisana uu tog maro oo toggaa ku daadegaya, ayaa 12 ninoo munaafiqiinta ka mid ah ayaa waxay ku heshiiyeen nebigu halkaa markuu marayo, labada buurood dhexdooda meeshaa jiqjiqista ah markuu marayo ee uu toga kusii daadegayo, aynu geela ku didinno, geela aynu ku didinno. Hashu markaa ha la dido. Hashu markay la dido, horteedana tog baa ah, dee maxaa dhacaya? Dee way tuuraysaa hashu. Intay la kufto ayaa nebiga ridaysaa. Halkaa ha ku dhintay, halkaa aan ku ridno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba saxaabi ayaa midna hasha garhka hayay, midna xagga dambe daba socday. Nebiga waxyi baa loogu sheegay. Dabeedna Xudayfa oo hasha xagga dambe daba socday ayuu Xudayfa oo nimankaa soo yaacaya geela soo wata ka hortag oo geelooda inaga celi. Xudayfa ayaa markaa intuu isu gaabiyey yuu markay soo didiyeen geelii ayuu ka hortagay oo geelii kala didiyo, dib u celiyey. Markaasuu nebigii si nabadgelya meesha ku maray. Hadha ayuu Xudayfe weydiiyey: "Xudayfa, ma garanaysay nimankii?" "Rasuulka Ilaahay oo may, qofna kama garanayn, dee waa ishaydu ma qabanin." Markaasuu yidhi: "Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel bay ahaayeen." Uu tiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam nimanka damcay arrinta. Wahamuu bimaa lam yanaalu, taasay tilmaamaysa. Hamuu bimaa lam yanaalu, lianna Allah subxaanahu wa tacaala yaquul: "Wallaahu yacsimuka min annaas." Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Taasay ka dhacsanaayeen. Waxaynu ka fahmaynaa aayaadkan nimanka waxaasoo jaraa'ima ku jira, waxaasoo ladqabaa iyo hagardaama iyo dhibaataa wada, haddana toobaa loo bandhigaya. Fain yatuubuu yaku khayran lahum, fain yatuubu yaku, war ma iska toobad keenta, toobadaa u fiican. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid la jihaad alkufaara, gaalada, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiintaba la jihaad. Marka jihaadku dee shuruuddiisii iyo arkaan iyo xisaabo fara badan buu leeyahay. Gaalka agtaada soo istaagaba aayadda intaad akhrido madaxa qaad ma aha. Wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay, arkaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay axkaam fara badan oo ku xeeran baa jirta. Marka wahaakada walmunaafiqiina iyo munaafiqiinta waqlud, ku adkow, calayhim, korkooda ku adkow. Kuwa lagu adkaanayana waa kuwa lala dagaalamaya weeye. Wamaawaahum, hoygooduna jahannam weeye. Wabisa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday, almasiiru, meel loo laabtana waxaa u daran, hiya jahannama. Yaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan, billaahi alle, maa qaaluu, may odhan hadalka, inaanay hadalkaa odhan bay ku dhaaranayaan. Wala wallaahi qad qaaluu, waxaa dhaba inay hadalkaa yidhaahdeen. Ilaahay baaba ka daba dhaartay, subxaana Allah. Qad qaaluu, inay yidhaahdeen, kalimat alkufri, kufriga kelmadiisi. Marka nebiga in lagu jeesjeeso Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kalimat alkufr, soo maarit, calayhi salaatu wasalaam. Wa kafaruu, waxay ku gaaloobay gaaloobeen, bacda islaamihim, bacda idhaari islaamihim, muujisashaday islaamnimada muujisteen kadib gaalnimay haddana muujisteen. Wahamuu, waxayba ku hamiyeenba, bimaa waxbay ku hamiyeen, lam yanaaluu, aanay gaadhin, waxaanay gaadhi karin nebiga inay dilaanana waaba isku dayeen. Wamaa naqamuu, halkanoo kale waxaa la yidhaahdaa, yani marka aan qofkaasi wax eedaba samayn, wax dembiyana markuu samayn, ayaa waxaa laga soo qaadaa waxa lagu haystaaba inuu yahay wixii wanaagsanaa ee uu sameeyey, lanna wax kale oo dembiyaho qofkaa loo haystaa. Marka nebiga wax kale oo nimankaa ka xumeeyey ma jirto, bal waxbuu taray. Oo inuu wax taray waxaa ka mid ah, nebigu markuu Madiine yimi iyagoo fuqara ah oo islaynaya oo nag iska dhigay oo dagaalo waxa weeye waqti dheer soo jiray ay ka dhexeeyaan Aws iyo Khasraj, ayuu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markii bay heshiiyeen, markii bay nabdeen, markii bay shaqaysteen, markii bay hodan noqdeen, markii bay qaar fara badan oo muslimiin ka mid, islaamku dee xadaarad iyo ganacsi iyo wax walba waa soo kordhiyey, nin waliba wuxuu noqday nin ladana xoola haysta. Wamaa naqamuu, kumay diidin, kuma diidayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa an aqnaahum Allah, inuu Ilaahay hodmiyey mooyaane, deeqay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, min fadlihi, fadligiisa iyo deeqdiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku deeqay. Fain yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku, wuxuu ahaanaysaa toobadkeenkaasi, khayran lahum, mid u khayr badan. Wain yatawallow, hadday jeestaan, sow ma aha, yucadibhum Allah, alla wuu cadaabayaa, cadaaban, cadaab buu cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman, xanuujiya, fi dunya, adduunka dhexdiisa ku cadaabaya, ya walaakhirati, aakhiraba. Wamaa lahum, uma sugnaanin, fil ardi, dhulka dhexdiisa uguma sugnaanin, min waliyin, wax xigtaa, walaa nasiirin, iyo wax gargaara ah toonna. Cid xigta, cid Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ka baajin kartaana ma jirto. Wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik.